Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah gudaha iyo caalamkaba. Dibudhac mar kale ku yimid doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo walaac laga qabo in ay doorashada Soomaaliya si xor iyo xalaala ay ku dhacdo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo warbaahinta madaxa bannaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sii daysay taliyihii hore ee Danab, iyadoona lagu waayey dembi loo haystay taliyahaasi. Ganacsatada qaadka Kenya oo Uhuru Kenyatta ku cadaadinaya in uu dhaqaalo siiyo, haddii kale uu cadaadiiska ka saaran dhanka Soomaaliya ee qaadka looga joojiye uu kala hadlo Madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda ICC oo joojisay galdacwadeed ka dhan ahaa ciidanka UK. Aan ku bilownay daawadayaal, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay ganacsatada qarsoodiga waddanka kusoo geliya maandooriyaha, isagoona digniin u diray warbaahinta madaxa bannaan. Xeer ilaaliyaha ayaa digniin waxaa uu diray gaadiidleyda sida kontrabaanka ah ku soo geliya dalka iyo ganacsatada ka ganacsata maandooriyaha, waxaana uu sheegay in maxkamadda la horgeyn doono dadkaasi. Booliiska iyo ciidamada badda ayaa waxa uu faray in ay ka howlgalaan shirkadaha iyo ganacsatada ku howlan faa'iido ka raadinta maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Gaadiidka doomaha ayaa waxa uu sheegay in lagala wareegi doono ciddii falkaasi lagu qabto. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaareen kiisas la xiriira warbaahinta, kuwaasi oo hadda ay gacanta ku hayaan una gudbin doonaan maxkamadda. Waxa uu sheegay in ay soo bateen waxyaabaha ka soo horjeeda xeerka saxaafadda, sida wararka kutirikuteenka ah, waraysiyo iyo ciwaano dadka jahada ka luminaya, kuwaasi oo uu sheegay in ay dalka ay burburin karaan qalalaaso siyaasadeed iyo mid bulsho oo kicin bulshoa ay abuuri karaan. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda, iyadoona lagu xadgudbaynin shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Baryihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ahayd mid aada u kacsanayd. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa amartay in xorriyaddiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik oo ahaa taliyihii Danaba, kadib markii lagu waayey dembiyadii loo haystay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa u xirnaa dacwad uu ka gudbiyey taliska ciidamada xoogga, iyagoo ku eedeeyey wax isdabamarin, isticmaalka awood dheeri ah iyo ku takrifal hubka Al-Shabaab laga soo furto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa bishii Seteembar ee sanadkan shaqo joojin ku sameeyey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, iyadoo kadibna xabsi guri uu ku ahaa xarunta militariga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig uu shaqo wanaagsan ka qabtay howlaha loo igmaday, laakiinse uusan taliskiisa ogeysiis ka siinin howlahaasi. Abukaatayaasha u doodayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa ku fasiray isticmaalka awoodda ee ku xusan galka in ay ahayd mas-uuliyad ay ka gaabiyeen taliska, balse Ismaaciil uu ku dhiiriday dhisidda moralka ciidamada iyo caafimaadkooda, waxayna garsoorka ciidamada ka dalbadeen in lagu abaalmariyo howlihii qaranka ee uu gutay. Xarigga iyo xilka qaadista ee dhowaan lagu sameeyey Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa waxaa ka dhashay cambaarayn iyo in loo arkay arrin siyaasadeedda, waxaana odayaal dhaqameedyo kala duwan oo ka hadlay xariggiisa ay ku tilmaameen in ay tahay mid ku takrifal awoodeed ah oo beel gaara lagula dagaalamayo. Dibudhac ayaa mar kale waxa uu ku yimid doorashada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana muuqato guud ahaan doorashada Soomaaliya in ay dib u dhacday. Jadwalka doorashada ayaa qeexaya in 1da ilaa 10ka Diseembar la qabto doorashada aqalka sare, balse weli ma muuqato hirgelinta jadwalka doorashada. Marka laga reebo guddiyo doorasho oo dowladda ay tababar u furtay, ma jiraan tallaabo kale oo la qaaday dhanka doorashada, inkastoo guddiyadaasi uu khilaaf xoogani uu hareeyey uuna ka taagan yahay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dheggan soo magacaabista guddiyada dhankooda ku mateli lahaa guddiga heer federaal, waxaana beesha caalamka ay wadaan dib u heshiisiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Tani ayaa waxaa laga yaabaa inay rumaynayso shakigii laga qabay doorashada wakhtigeeda in ay dib ka marto.
Iyadoona marka loo sababaynayo arrimo farsamo, ilaa iyo haddana lama oga xilliga rasmiga ah ee lasoo bandhigayo xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, lamana saadaalin karo dibudhaca ku yimid guud ahaan doorashada Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid xilligan cirka ku shareeran, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxa uu ka dhaga adeygayaa baaqyada iyo weliba qayladhaanta ka soo baxaysa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu la tashto dadkii shalay gacmaha ka qabtay. Si kastaba haatee, arrimaha doorashooyinka ayaa shirar goonigooniya waxaa lagaga leeyahay magaalada Muqdisho. Xal raadinta iyo weliba walaac xooggan ee laga qabo doorashada ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa. Shacabka Muqdisho ayaa ah kuwo walaac xooggan ka qaba arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo weliba Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku adkaysanaya guddiyadan ay magacaabeen. Laba guddi oo kala matelaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta ayaa magaalada Muqdisho ka howlgala, iyadoona musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada dalka ay magacaabeen guddi ay ugu magacdareen Guddiga Badbaadada Doorashada Qaranka. Waxayna sheegeen haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysto doorashadaasi inuu qabto, ay dalka ka qaban doonaan doorasho ku-meel gaar ah. Waxaynay sheegeen in dalka la keeni doono dowlad ku-meel gaar ah oo dalka gaarsiisa doorasho loo dhan yahay ama xor iyo xalaal ah. Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa ka mid a wadamada ama dadka aadka u danaynaya doorashada Soomaaliya inay ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Safiirka dalkaasi Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay uga baxayso qarash badan, sidoo kalena horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo weliba amniga iyo dhanka horumarkaba ay tahay mid wiiqmaysa haddii doorashadu ay ku dhici weydo wakhtigii loogu talagalay. Donald Yamamoto ayaana wacad waxa uu ku maray qof kasta oo ka soo horjeesta doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo in ay la xisaabtami doonaan. Ganacsatada qaadka ee dowladda Kenya ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta in uu dhaqse u bilaabo wadahadal ku saabsan sidii ay dowladda Soomaaliya u fasixi lahayd qaadkii loo dhoofin jiray. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee ay haystaan, waxaana maalintii la geeyaa ama la geen jiray 50 tan oo qiimihiisu yahay qiyaastii 16 milyan oo shilinka Kenyaanka ah. Qiyaastii 5 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah oo laga heli lahaa jaadka miirowga ayaa luntay 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana horay jaadka ula wadaagi jirnay ganacsatada Soomaaliya iyo kuwax ka dhoofiya Nairobi. Waxaana kaa codsanaynaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta in uu naga caawiyo arrintan, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya, iyadoo ku beddeshay qaadka ka soo gala dalka Itoobiya oo hadda si toosa uga soo dega gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xiriirka ganacsi ee ugu weyn ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa noqonaya kan qaadka oo waayadii ugu dambeeyey istaagay. Xiriirkaasi ayaana ah mid sii xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay cayrisay safiirkii dalkaasi Kenya u joogay Soomaaliya, keediina ay u yeertay, markaas oo ay sheegtay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka faa'iidaysanayso, sidoo kalena ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka, iyadoona arrimaha doorashooyinka u adeegsanaysa, baa lagu yiri war ka soo baxay dowladda kal hore. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu aan weli soo magacaabin guddigii ku mateli lahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in guddigaasi ay u diyaarsan yihiin, balse dowladda Soomaaliya heshiis uu dhow uu kal hore uu la galay, kaasi oo lagu wada galay Villa Soomaaliya, oo ahaa kii ay wada qaybta ka ahaayeen maamulada oo dhan, uu uga baxay madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaasi ayaana ahaa in ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga soo saaro gobolka Gedo, maamulkeedana lagu wareejiyey Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ayaana ku adkaysanaya In aysan ciidamada dowladda aysan halkaasi ka soo bixin, sidoo kalena aan maamulka halkaasi lagu wareejin Axmed Madoobe. Arrinta siyaasadeed ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaana hadda waxa ay tahay mid aan wanaagsanayn markii uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labadaasi dal. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa Arbacadii sheegtay in ay joojisay baaritaan horudhac u ahaa oo ka dhan ahaa ciidanka Britain oo lagu eedeeyey in Ciraaq ay ka geysteen dembiyo dagaala, balse waxay sheegtay in ay hayso macluumaad tusaya in ciidanku galeen dembiye halis ah. Baaritaankan weligii ma noqon mid si buuxda loo eego. Xafiiska Fatu ayaa waxa uu soo afmeeray maadaama madaxda Britishku baareen eedaha loo soo jeediyey. ICJ ayaa faragelisa kiisaska marka dowladda lagu eedeeyey xadgudubka ka baaqsato in ay baaritaan dhab ah ku samaysay eedahaasi. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa xafiiska ICC ay ka soo baxday. Waxaa lagu caddeeyey in ciidanka Britishka 2003dii Ciraaq ka geysteen xadgudubyo ay ka mid yihiin dilka ugu yaraan toddoba maxaabiis Ciraaqi ah, iyadoona sidoo kale ciidanka geysteen jirdil iyo kufsi aan loo meeldayin. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeenna subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna.